Show cusub oo aan ugu magac darnay Let Me Explain. Waxaan ka hadli doonaa waa maxay AI watermark, muxuu qabtaa, sidee kuu saameyn karaa haddii aad arday tahay, maxaa dhacaya already waxyaabaha already aa qortay, mustaqbalkooda suu noqon doonaa, ma jiraan xal ama barnaamij kale oo barnaamijkan xalin kara ma jiraan, Claude kaliya miya, aaway ChatGPT, aaway Gemini? Waxyaabahaasoo dhan caawaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, barasho wanaagsan. Magacayga waa Cabdifatax Baashi, waxaan ahay senior software engineer degan magaalada Oslo, waddanka Norway. Cilmigan kama soo baran ChatGPT sida qaar commentiga igu soo qoraan. Waxbarashadii jaamacadeed waxaa kusoo qaatay magaalada Oslo, khaasatan OsloMet, sanadii 2019-kii. Waxaan dhameeyey software engineering. Sidoo kale sanadii 2026-dii waxaan qaatay masterkeyga dhankaas iyo artificial intelligence. Dad badan ayaa ila soo xiriiray: "Macalin, ma nooshahay? Macalin, ma joogtaa? Waa ii xiisteen." An waa idin xiisay. Kaale marka hore, kaale, kaale, habsi hab.
Warhoo, Ilaahay ka yaaba.
Intaanan ka hadlin barnaamijkan watermark, mar koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadan. Waa taqaanii, barnaamijka habeen walba waxaa ku bilaabnaa qisad. Waxaan rabaa taariikhda inaad la dhegeysatid, wax yar ii dulqaado. Diyaaraddan anaa soo dejin doono. Sanadku wuxuu ahaa 105 taariikhda miilaadiga ka hor, yacni Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor. Adduunka markaas waxaa lasoo ikhtiraacay ama waxaa lasoo saaray barnaamijka waraaqadaha. Ma jiri jirin waraaqad ama waraaqadan aan hadda isticmaalno, paperkan ma jiri jirin. Waxaa soo saaray China, laakiin midkan way ka duwaneed. Siray u ahayd China, qof bin aadan oo adduunka kale og malaha, wadamada kale ma yaqaanaan, sababtoo ah China keliya ayaa taqaano sirta lagu sameeyo waraaqadaha ama paperska. Laakiin adduunka wuxuu isbedelay sanadkii 751-dii hijriyada kadib, u dhiganta 133 macnaha taariikhda hijriyada. Waa taqaaniin ardayda safka hore, khaasatan ardayda taariikhda islaamka si fiican u yaqaanaan. Waxaa dhacay 132-dii, macnaha islaamka wax weynaa dhacay, isbedel weynaa dhacay. Waana markii macnaha khilaafada Umawiyiinta booska laga bixiyey eenu meesha imaadeen Cabaasiyiinta. Sanadkii ku xiga ayay dhacday qisadan. Markaas dunida islaamka waxay qabsadeen, macnaha waa taqaaniin futuuxaadkii, waxay qabsadeen ilaa iyo carigaas iyo Chinaha. Waxa ugu muhiimsan marka, maxaabiista ku jiray dagaalkaas lagu qabsadeen waxaa ku jira tiim si fiican u yaqaano habka waraaqada loo sameeyo. Hadda sirta banaanka usoo baxday, hadda barnaamijka waa laisla fahmay. Isbeddelkaasi wuxuu keenay isbeddel aad u weyn. Waxay noqotay in magaalooyinka Bakhdaad, magaalooyinka Dimashq, magaalooyinka Qaahira ay noqdaan magaalooyinkii waraaqadaha. Markaas waxaa noo bilowday casrigii lagu magacaabayay casrigii dahabiga, the Golden Age. Waa taqaaniin dhammaantiina Cabaasiyiinta, Haaruun Rashiid, Daar Alxikma, Alkhawaarismi. Ma sii socon kari haddii kale taariikhda macnaha waa kusii burura. Ugu dambeyn waraaqadaha waxay gaareen qaaraddaas Yurub ay gaareen. Sidee ku gaareen? Dhinacaas iyo Andalusia ay ku gaareen, yacni Spain, khaasatan magaalooyinka Valencia. Ugu dambeyn see u socotay Yurub, khaasatan waxay ka tagtay Talyaaniga, meesha aan dhahno Fabriano. Magaaladan waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay. 1282-dii, yacni u dhiganta 681-dii hijriyadii. Meeshan waa meeshii lagu aasaasay barnaamijka aan caawa ka hadli doono. Kambaniga ama warshada markaasi waraaqadaha soo saari jireen waxay sameeyeen barnaamij cusub, barnaamij adduunka wax weyn ka bedelay. Waxay dhaheen waraaqada intaa soo saari laheen mashiinka, yacni biraha oo sameeya waraaqada, waraaqad walba marka birta ah si xoogaa loo saaraa. Kadib waxaa ka muuqan doona shabad. Shabadaasi way ku sawirmi doontaa. Qof bini aadan ma arki karo, dhinac walba u fiiris ma arki kartid. Laakiin haddii aad soo qaadid waraaqada, aad ku fiirisid, maxaan dhahaa, toosh ama iftiin aad ku fiirisid, sumadda aa kasoo muuqan doonto. Haddaba waxaan dhahnaa, comment igu soo qor ereygaas, maxaan dhahnaa? Waa watermark. Waa caawa barnaamijka ka hadli doono. Sida u aragteen qisadan, 1 ilaa 10 ayadan igu soo qiimeeya. Watermark wax kale maahan, waxa waa waraaqadaasi haddii aa shay ama sumad haddii aad qofka biniaadanka caadiga ma arki karo, laakiin haddii mashiin lagu fiiriyo ama haddii nal casri lagu fiiriyo, waxaas way soo baxayaan. Waana kan sawirkaana u jeediin. Intaas keliya maa ku ekaanay? Maya. Kadib lacagtii adduunkaa bilaabatay. Waxaa bilaabnay lacagta doolarka. Maanta sidee lagu kala fahmaa lacagta doolarka inuu sax yahay, inuusan sax ahayn? Watermarkiga. Intaas may ku ekaatay? Maya. Next level oo sii qaadnay, baasiboorada. Intaas may kusii ekaatay? Maya. Caawa waxaan ka hadlaynaa AI watermark. Caawa waxaan joognaa watermark ama sumad. Sidee AI-ga sumadiisa loo ogaan karaa? Waxaan ujeedaa qof kale oo dhahay waxaan siiyey qisadaasi thousand. Mar walba waxaan rabaa inaa idin sheego, guys, inaa dhinac walbo AI keliya maanta ma baranayno, inaa dunida dhinac walba iskugu xirno AI-ga iyo macnaha cilmigeena, AI-ga iyo islaamka, AI-ga iyo historyga. Waxaa rabaa inaa critical thinker noqotiin. Waxaa rabaa dhinac walba inaa ka fikri kartiin, not just the ChatGPT ama Gemini. Barnaamijkan watermarkiga intuu imaan ka hor waxay ka imaatay qisadan, waxay ka bilaabatay qolyahan hadda aan degannahay, EU ama European Unionka, Midowga Yurub uu ka bilowday. Waxay keeneen barnaamijkan cusub oo la dhahay AI Act, Article 50. Dhammaantiin waa soo akhriseena fila. Yes. Barnaamijkaasi wuxuu ka bilowday EU Act, maxaana Article 50.
Articlekaas muxuu yahay? Caawa waa falanqeyn doonaa, asiga dhanaa kala dhigdhigi doonaa articlekaani, laakiin waa kuusoo kooba. Articlekaasi 190 qofooda saxiixday inay barnaamijkaasi ay fulin doonto. Claude already way bilowday, watermarkigaasa keeneen. ChatGPT waa ku jiraa, wuu saxiixay. Gemini ama Google way saxiixeen. Halka team keliya diiday waa Grok, ama maxaanaa Grok maa lahaa mise qoladahan Elon Musk AI-gooda, teamkaas keliya diiday. Inta kale AI-ga caanka la yaqaano dhammaantood way saxiixeen. That means maanta Claude way soo saareen, beri ChatGPT way soo wadaan, Gemini already qayb ka mid ah soo saartay, waa ka hadli doonaa asigaasne. Laakiin muxuu yuu quseeyaa midkan Claude? Midkan Claude wuxuu quseeyaa wixii laba Agoosta 2deedii wixii ka dambeeyey. Hadda kadib haddaa qoraal ku qortay Agoosta wixii ka horeeyey, safe aa tahay, laakiin 2da Agoost wixii ka dambeeyey watermark yaa la socdo, sumadaa la socoto. Saasay u fududahay, ma fahamta, inaa lagu ogaado inuu Claude soo qoray, inuu AI soo qoray. Cidna macnaha kama qarin kartid. Marka waa kaasaa articleka. Article 50 gudaha u gali doona. Markood waxaan rabaa inaan idin tuso AI Actiga. Waa idin akhrin doonaa step by step, waa isla fiirin doonaa asigoo dhan. Ee article 50 allaha transparency AI-ga muxuu ka hadlaa? Laba arina ugu muhiimsan. Labada arinu ka hadli doono aan raba inaan isla fahmno waatana. Midkan koowaad waxaa lahaa providers, midkan labaadna waxaa lahaa deployers. Labadaas qolo ay ku socotaa. Midka koowaad providers. Providers yaa waaye? Teamkan AI-ga soo saaro, shirkadahan AI-ga soo saaro, haddaa ahaan lahayd Google DeepMind-ka, macnaha Google iyo Gemini, haddaa ahaan lahayd Anthropic oo soo saartay Claude, hadday ahaan lahayd OpenAI oo soo saartay ChatGPT and so on. Teamkaas waxaa dhehaynaa waa providers, waa kooxda koowaad, tiimka koowaad. Tiimka labaad waxaa dhehaynaa waa deployers, yacni dadka AI-ga isticmaalo, yacni dadka AI wax ku dhiso, yacni vibe coderska. Inkastoo aan rabay inaan ka reebo, laakiin waa ku dareynaa vibe coderska. Tiimkaas waxaa dhehaynaa deployers. Sharciga wuxuu dhahaa providerska waa inay sameeyaan inay macquul noqoto in dadka bini'aadanka markay waxaan arkayaan in la ogaan karo waxaan inuu AI soo saaro. That's it. Sharciga o dhan halahaas waay. Waxaa lagu qasbay in barnaamijka haddii sawir aa ku samaysay Gemini, haddii aa sawir ku samaysay ChatGPT, in qolyahaasi OpenAI ama qolyahaasi Anthropic inay ku qasbayaan in mashiin kale hadduu akhriyo inay sirta la ogaanayo, in la ogaan karo in barnaamijkan uu soo saaray AI. Waa qasab, maka leexan karaan. That's why hence ay u saxiixeen, macnaha dealka ay u saxiixeen. Marka waa kaasa everything. Barnaamijkan waa kana: who is responsible, well informed, in dadka ay ogaadaan in barnaamijkan AI uu soo saaray. That's it. Qolyahan kale, maxaan dhahaa, deployerska, ayagana waxaa ku qasban yihiin sidoo kale inay sheegaan. Maxaa ka mid ah? Tusaalaha ku siina. Caawa waxaa rabaa every detail ku sharxa. Caawa ma rabo inaad just the theory kuu sharxo, abstract kuu sharxo. Caawa example walba ku siinaa. Tusaale ahaan, ana hadda Bashi Academy, Uncle Bashi, ciwaankiisa Bashi Academy. Hadda haddii aan bot samaysano, AI chatbot haddaan samaysano, aan dhahno markaasi AI chatbotkan ardayda su'aalahooda ka jawaaba, aniga waxaa ku qasbanahay AI chatbot markuu arday hi uu dhaho ama salaamu calaykum uu dhaho, isla markiiba inaa dhaho, "Hey, qofkaa la hadloosid waa chatbot, ogow." Isla marka qofka inaa u sheegtid, dadka qaar weli ogeen. Marka tiimkaasi inay ogaadaan waa ku qasbanahay. Marka sharciga koowaad ani ahaan, Cabdifatax ahaan, i saaran waxay tahay, maadaama deployer aan ahay, barnaamijkan wax ku dhisahay, wax walba aa ku sameeyey AI, inaad dhaho chatbot haddaad sameeyo, conversationka sadar koowaad inuu dhaho, "Hey, ani chatbot ahay, hebelaa lii dhahaa, sidee kuu caawiyaa?" In lagu qaldin qof bini aadan. Haddii aan sawira sameeyo, inaan ku dhaho sawiraa sameeyey. Haddaa everything aa sameeyey, inkastoo aan hadda private ahaan ii qabanaynin. Tusaale ahaan, hadda barnaamijkan hadda caawa arkaysin AI ku sameeyey. Markoowaad idin sheega, barnaamijkan AI ku sameeyey. Ha u malayn inaa gacanteeda kusoo qoray. Waxaa ku sameeyey Claude, tiimkii weydiinayay. Waxaa ku sameeyey Claude, khaasatan Claude Design ku sameeyey. Habeen walba isku mid waaye. Halkayga naqshad uu yaqaana, halkayga theme uu yaqaana, halkayga brand uu yaqaana. Marka mawduuca le u sheega, inta kale naqshada asaa go'aan ka gaaraya. That's it. Marka waa ku soconaynaa articleka. Labadan u kala baxaa saa meeshaan idinkugu soo xusay. Qaybtan koowaad waxaan dhehaynaa providers, Anthropic, Google iyo OpenAI, tiimkaasaa lahaa. Tiimkan kalena waxaa waaye vibe coders iyo tiimkan AI wax ku dhiso. Qof walba marka hadda way ku qasban yihiin in barnaamijkan ay fashilaan. Gemini ama maxaan dhahaa Anthropic ay u fashilayaan, mashiinkooda kusoo darayaan, sir ay kusoo darayaan. Hadhooti si mashiinka kale markuu akhriyo, sida maxaan dhahaa baasboorada, qof bini aadam ma kala garan karo midka saxda iyo midka kale, mashiinka keliya kala garan karo. That's why inuu mashiinka uu akhriyo. Adigana dadkeenan caadigan inaad sheegtid videogan AI ku sameeyey, waxaan deep fake waay and so on. That's it. Marka waa kaasa, intaas keliya rabaa inaan idin sheego maxaa dhacaya. Marka maxaa dhacaya shirkadda haddii sharcigaas ay u hogaansami weyso? Maxaa dhacaya markaas? Very simple waaye. 15 milyan oo ganaaxa dhiibaysaa, istaagaa ka dhiibaysaa. Haddii 15 milyan ay kula yar tahay, haddii ahaan lahayd Anthropic iyo OpenAI, markaas waxaa dhiibaysaa 3% oo macnaha faa'iidadaada dunidoo dhan.
Ugu dambeyn, hal su-aal rabaa inaa intaan qayb su-aalihiin u gudbin inaan ka jawaab. Dada waxaa dhahayaan barnaamijkan EU soo saaray. That's why EU ama Midowga Yurub bisu quseeyaa. Tiimkeena Norway degan, tiimkeena Sweden degan waa idin jeedaa, tiimka kale Ingiriiska degan iyo Ireland chatka idinkaga jeedaa. Tiimkiias bisu quseeyaa? No, tiimkaas ma quseeya. Everywhere waay, global waay, worldwide waay. Habku u shaqeeyay Claude watermarkiga caawa gudaha u gali doonaa. Algorithmkaa soo helay habeen dhexdaasi live TikTok waxaa idinku dhahay algorithmka mala yaqaana. Caawa algorithmkaa soo helnay, waxaa dhahnaa SynthID waaye. Wejigaa naguma cusbo, tiim badan qaarkood researcherska waa taqaaniin SynthID, barnaamijkay soo saartay Google DeepMind 2024-tii. Gudaha u gali doonaa, laakiin waxaa u sharxi doonaa qof normal ah, aa u sharxi doonaa tusaalooyinaa wataa, everything. Siduu u shaqeeyaa Claude watermark? Claude watermarkigiisa wuu ka duwan yahay watermarkiyada kale, yacni sumadaha kale. Siduu ugu duwan yahay, midkaan ma aha space extra, midkaan ma aha background white oo gadaal lagu qarinayo, midkaan ma aha text aa iska saari kartid sida cuntada tusaale ahaan basbaas hadduu ku jira aa iska soo bixin kartid ma aha. Midkaan wuu ka duwan yahay, midkaan gudahu ku jiraa, yacni textiga habka loo qorayo ku jiraa already ba algorithmku ku jiraa, ma ka saari kartid, never ever ma ka saari kartid. That's why idin dhaha hadda hadduu soo baxo app la dhahayo Claude watermark uu kaa saara, ChatGPT watermark uu kaa saara, been waay. Ilaa iyo hadda si fiican looma yaqaano algorithmka habka ay u isticmaaleen, inkastoo aan aqaano algorithmka. Okay, siduu u shaqeeyaa? Habkay sameynaya waxay tahay mar walbo ereyga soo socduu qiyaasaa. Ma fahmaysaa? Claude picks a word, ereyga xiga uu qiyaasi doonaa. Ereyga xiga markuu qiyaasayo, siduu ku qiyaasaa? Marka dhowr option haysataa, badanaa saddex option haysataa. Intuu midkood uu dooran lahaa, algorithmkan ama watermarkiga waxay keenaysaa in midkood lagu qasbo uu doorto. Yacni mar walbuu choice usoo baxo, algorithmka ama watermarkiga wuxuu ka dhigaa inuu doorto choicekay isku og yihiin, choicekan isku og yihiin. Laba erey midkay isticmaalaa, midkan kale choicekana isku ognahay, and so on. I know, I know inaadan fahmin, kun jeer aa fahmin waa ogahay. That's why aan dhahaa theory wax ma ku fahmaysiin, practical aa ku tusaa. Barnaamijka by the way waxaan dhahnaa SynthID Allah. Algorithmkani waa soo ogaanay, waxaa lahaa SynthID barnaamijka isticmaalaan, macnaha Claude habka uu u shaqeeyo. Intaanan asiga naftirkiisa gudaha u galin, waxaan rabaa inaan idin tuso Anthropic, maxaan dhahaa, Anthropic watermark barnaamijkaasay ka dheheen ayaga naftirkooda rabaa inaan idin tuso. Guys, aan maro meesha inaan been usoo fadhiisto, step by step aa ku tusaa sida wax u dheheen. Barnaamijka waxaa lahaa SynthID, waa kaasaa SynthID. Barnaamijka SynthID paperka lagu soo saaray oo Natureka. Calaa kulli xaal, barnaamijkaasi isticmaalaan SynthID. Suu u shaqeeyaa marka aa ku tusa. Marka suu u shaqeeya, tusaale ahaan jumladan aragtaa inuu AI kuu qoro. Waxaa dhahda marka "The weather today was cold", macnaha cimilada maanta qabow bay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd saddexdan option uu arkaa AI-ga. Wuxuu arkaa, wuxuu dhahaa amaa doortaa option koowaad overcasting maa doortaa, mise grey aa doortaa, mise cloudy aa doortaa. Macnaha cirka waa xiran yahay, cirka grey waaye ama overcast. Saddexdaba isku mid waaye. Saddexdaba waxaa dhahnaa low stake waaye. Saddexdaba midkaa dooratid qofka ma kala jeclo, qof kala fahmi kara malaha. Laakiin furaha algorithmka SynthID waxaa ku jira inuu doorto grey. Qof kale haddii watermark la'aan, waxaa laga yaabaa midkan inuu doorto, laakiin watermark wuxuu ka dhigaa inuu meeshan u janjeero. Ujeedaa hadda choicekan hadduu hal mar uu bato, mar labaad uu dhaco, mar saddexaad uu dhaco, mar afraad uu dhaco, waa loo jeedaa marka in waxaan uu yahay AI uu yahay. Halaas misla fahmna, guys? Ma fahmin, iisoo qor, tusaale kale idin siinaa. Iisoo qor "ma fahmin", tusaale kale oo kasii fiican idin siinaa. Okay, Uncle Bashi wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad. Okay, maqaayadu ka shaqeeyaa, laakiin maadaama dadka kale oo dhan isku uniform aa wadano, ma la fahmi karo in Caftaax, macnaha Caftaax inuu maanta meeshaas uu ka shaqeeyay lama fahmi karo. Si Caftaax in loo fahmo inuu meeshaas ka shaqeeyo, sirta ama algorithmka oo macnaha watermarkiga Caftaax waxay tahay mar walba ani aa imaado, dalabka markaa qaado, si fiican ii dhegeyso, magaceyga ma taqaanid, inaan Caftaax yahay ma taqaanid, laakiin waxaan rabtaa inaa ogaatid qofkan kuu adeegaya inuu Caftaax yahay inuusan ahayn. Habkaa u shaqeeya marka waxay tahay, dalabka koowaad markaa kuu keeno, shaaha ay keento, waa soo qabanaa. Markaa miiskaa imaado, gacantaada bidixda agteeda dhigaa dalabka koowaad. Dalabka labaad shaaha markaa soo qaado, qofka tii hore bidixaa dhige, markaan waxaa dhigaa centera dhigaa. Dalabka saddexaad markaa soo qaado, markii hore waxaa dhigay bidix, marka labaad waxaa dhigay center, markaan waxaa dhigaa midigaa dhigaa. Haddana wareeg kalaa soo celinaa. Adiga marka haddaa ii fiirsatid, haddaa kor iga fiirisid, shan dalab markaa qaado, waa ogaanaysaa, hey, meeshaan AI imaaday, hey, meeshaan Cabdifatax watermarkigiisaa jiro. I hope inaad si fiican u fahamteen. Again, waxaa ku dhahay waiterkaana rabtaa inaa ogaatid aa ka shakisan tahay. Algorithmka marka habku u shaqeeya waxay tahay, dalabka mar walba uu soo qaado, ninkan wuxuu ka bilaabaa, waxaa lagu programmiyey inuu mar koowaad qofka bidixda u geeyo, dalabka labaad Dhexduu dhigaa. Dalabka saddexaad midiguu geynaa. Dalabka afraad bidixuu geynaa. Dalabka afraad, shanaad dhexduu geynaa. Dalabka lixaad wuxuu geynaa midiguu geynaa. Kan toddobaad wuu soo bilaabaa, sideedaad, sagaalaad. Haddaad 10 mar u fiirsatid, haddaad shan wareeg u fiirsatid, waa ogaanay: hey, caftaxa waa meeshan; hey, watermarkiga waa kaasa; hey, sirta waa taasa. Habkaasna waxaa dhahnaa SynthID-ga ama habka uu u shaqeeyo Claude AI-ga. Watermarkii laba nooc uu kala baxaa. Nooca koowaad waxaa dhahnaa midka textiga waay, nooca oo textiga ku jiro. Midka labaadna waa midka imageka ku jiro waay. Midka hadda oo buuqa keene waa midka textiga oo hadda ay soo saartay shirkadda Claude AI. Waa midka textiga, waa midka hadda buuqa keene. Midkan kale imageka, khaasatan PNG-ga, JPG-gani iyo SVG-ga, sawiradaasoo dhan already way haysteen. That's why hadda caawa Facebook haddaad soo gelisid sawir AI ku samaysid, ama marka qaarkood waa taqaaniin, sawir yar haddaad samaysid aa AI ku qurxisid, wuxuu flag gareena, wuxuu dhahaa "This is AI content" waay. TikToka haysto, Meta haysato, Facebooka, Instagramka haysto, YouTube-ka haysto. Intay ku ogaadeen? Already algorithmka caan uu ahaa. Already waxay isticmaaleen algorithmka caanka ahaa CTPA-ga. Dabcan waa taqaaniin kulligiina fila, caan waa, qof walbaa yaqaano.
Doqonimaan kaa baarayaa waa haddaan xusuustay.
Barnaamijkaas uu isticmaalaa. That's why marka way fududahay. Mashiinka kale wuu akrinaa, sida baasiboorka camal wuu ujeedaa. Haddii fingerprint laga helo AI, haddii suulka oo macnaha haddii meeshan raadka AI uu soo maro, already waa la yaqaanaa. Marka waa kaasaa barnaamijka CTPA gaas uu isticmaalaa. Laakiin hadda midka cusub waxay tahay textiga waay. Midkan waa midka cusub. Kan already waa ku heshiine, kan already waa naqaanaa. Midkan kale hadda ku xiga marka asiga saa idiin sheegay waa statistical pattern waay, statistic waay. Maanta oo dhan intee u janjeera, inta u bado, inta u bado, inta u bado. Ma laga yaabo marka maanta oo dhan inuu joyska uu noqdo hal dhinac uu noqdo? Never, ma noqon karto random. That's why waa idiin soo sheegay suu u shaqeeya SynthID-ga. Barnaamijka waa kaasa, text watermarkiga iyo image watermarkiga. Textiga waa statistical, ma aha wax la saari karo, ma aha waxaa saari kartid. Laakiin macalin, screenshot ka qaadana, qalin waraaqada ku qoraa. Ilaahow, waxaa ku qortaa qalin rasaas ku qor, qalinkan oo qad ku qor, loox ku qor, xitaa wuu ku jiraa watermarkiga, ma ka saari kartid, sababtoo ah dhadhanku ku jiraa, dhawaquu ku jiraa, habkaa wax loo kariyey ku jiraa. Never ever ma ka saari kartid. Haddaa ka saari kartidne oo mid erey walba aad rabtid inaad bedeshid, statisticalka aad bedeshid, brother, ma textiga aad qortid? Si fiicana kula hadlaa, adaa kula hadlaa. Ma textiga qortid? Energygaas hadduu kugu jiro oo caawa dhan aad ka saari kartid, ma mar koowaad aad textiga qortid?
Warhoo, Ilaahay ka yaaba.
Ugu dambeyn, maanta intay joognaa? Claude waxaa dhahnay waa live 2da Agost. Wixii ka dambeeyey text watermarkiga waa official, waa caalami, taas dood kama jirto. Yaa soo haray? C2PA gani already official u ah, kaas problem ma ka jiro. Gemini already textigooda banaankuu yaala, ayagaa keeneenba barnaamijkan SynthID. Algorithmka Gemini iskale, Google DeepMind iskale, waraaqadii Nature macnaha 2024-tii paperkaasi ku qorantay, ayagaaba soo saareenba. Hadda Claude algorithmka Gemini uu isticmaalaya. That means sawirada macnaha qoraalka aad Gemini ku qortay already watermark wuu ku jiraa. Laakiin mid si fiican ii dhegeyso, qof ma soo saari kara, sababtoo ah Gemini API-ga lagu ogaanaya banaanka ma soo dhigin. That's why university ma ogaan karto, qof ogaan kara malaha. Laakiin Claude hadda waxay ka shaqaynayiin API-ga lagu ogaan lahaa, xataa way soo saarayaan. Habeenkay soo saaraan, subaxda ku xigto, aniga hadda jaamacaddeeda subaxda ku xigto programka waa qoraynaa, ardayda oo dhan waa iskaan garaynayna API, maadaama haysano jawaabta haysano. Jaamacadda Simada imaanaysa, jaamacadda Jamhuuriya imaanaysa, jaamacadda maxaa la lahaa, every jaamacad macnaha dunida ka jirta, Soomaaliya ka jirta way imaanaysaa. Just waa API, waa adaa qori karta, ani adaa wada qorayna, balan waa. Xitaa maalintay soo saarto livekaana imaanaynaa, barnaamijka Let Me Cook oo Jimcaha waa wada qoraynaa API-ga. Waraaqadaada ii dhiibaysaa, waa kuu sheegaa Anthropic maa qortay mise ma qorin. Yaa soo haray marka? Walaalaha kale, yaraanka cidda ama ina GPT ay weli ma sameynin, laakiin dealka way saxiixeen ayaga, dealka way saxiixeen. Laakiin macal waxaa ka hadlaysa maku aamineyno. Waraaqada la saxiixaa kuu raadinaya xitaa asiga naftirkiisa waa kaasaa saxiixii, macnaha EU Transparency Codeka waa kaasaa. Inta qofood saxiixday, maxaan dhahaa, waxaa saxiixday 190 shirkad aa saxiixday. Laakiin maku jiraa qolyaheena, maxaan dhahaa, Open AI maku jiraa? Zoom idin dhahaa saa u aragtiin. Ma ku jiraa Open AI? Waa raadinayna, waxaa dhahna Open AI waa kaasa. Open AI, maxaan dhahaa, Meta, Google, Meta, Microsoft, Cohere, you name it, Anthropic, kulli way ku jiraan. Taas micnaheeda already ChatGPT wuu ansixiyey. Wax keliya dhiman waxay tahay inay ku dabaqaan, in sharciga la hirgeliyo keliya waa wax keliya dhiman. Taas waa dhaha marka ChatGPT-ga weli asiga ma soo saarin, ChatGPT weli ma soo saarin, laakiin wuu ogolaaday. Laakiin qaybtiisa sawirka, qaybta textiga waa qaybta lasoo saarin, qaybta sawirka already waa lasoo saaray. Yaa ku caddaynaya? Hadda sawir ku sameeya ChatGPT, orod bax TikTok geli, waa lagu flag gareynaya isla marka. TikTok wuu ujeedaa, mashiinka wuu akhrinaa.
Marka waa kaasaa imageka bisaana public API gooda ah. That's it. Saddexdoodana way saxiixeen dealka. Halka qof keliya saxiixinna waa tiimkani Elon Musk iyo maxaa lahaa Grok maa lahaa mise xAI. Tiimkaas keliya waa tiimka keliya aanan saxiixin. Ka waran haddii ani aa soo samaysta keliya aa dheh grammar kale iga sax, maxaa dhacaya? Markaas 90% adaa samaysay. By the way, inta ku qoraa, markaas 90% adaa samaysay, 10na waxaa kuu sameeyey AI-ga kuu sameeyey. Mujeedaa kor iyo hoos. Ani jaamacadda markaa haddii jaamacadda ani jaamacaddeeda ay imaatid, markaas mar walba ani API-ga Anthropica isticmaala, documentiga dhana soo qaada, Anthropica u dhiiba. Waxaan dhaha, "Anthropic, meeshaan farahaaga maa soo gala?" Markaas wuxuu ku dhaha 10kan percent uu flag gareynaa. Ma fahmaysaa? 10kaas percent uu ku flag gareynaa. Markuu ku flag gareey, ana ii taalaa. Marka haddii la yidhaho 10% AI isticmaala, badanaa jaamacadaha inta badan waxaa sameynaa 20%, 15% wixii ka badan. Markaas waa marka aan fadhiga kasoo kaceen, aa dheheen, "Hey, maxaa qaldan?" Plagiarismiga xataa markaa meelaha kasoo qeshid, xitaa 10% hadday tahay xitaa caadi waa, dhib ma u aragno. Ilaan mar walba jaamacadda markaa wax saxeen ama jaamacadda macallimiinta markay wax saxayaan, waxay sameeyaan programa markaa soo deliver gareysiin, programa run gareysmaayo, kadib waa la flag gareynaa. Qofkan danger waa, guduud waay, qofkan jaalo waay. Ma fahamtay? Haddii 20 ka badan tahay, guduud waaye. Markaasaa ku fiirina maxaa qaldan. Again, jaamacadaada ku xiranta iyo how strict ay u yihiin. Marka waa kaasa guys, barnaamijka hadaa fahamtay, like isaar. Barnaamijka hadaa wax ka faa'iiday, subscribe dheh. Caawi guys, waxaa rabaa inaa kanaalka meel fiican aa geeyo. Dhaba iga tahay, caloosheeda kasoo go'day, niyaddeeda kasoo go'day. Waxaa rabaa inaa idin hagar baxo, adin ii hagar bax. Haddii kanaalkan wax ka faa'iiday, haddaa ogtay in kanaalkan qof uu wax ka faa'iidayo, soo qabo, dugsiga keen. Adiga like ii saar, adiga subscribe ii dheh. Haddaa wax ka faa'iidin, like ha ii saarin, ma u baahni like-taada, ma u baahni. Laakiin haddaa wax ka faa'iiday, waa ku baryaa, i caawi, waa ku baryaa. Meeshaan lacag uma imaanin. Meeshaan waxaa rabaa inaan soo saaro next generation Somali. Waxaa rabaa inaan soo saaro generation maanta qofka baryeynin wixii maanta soo baxo. Mujeedaa in af Soomaali lagu sheegaa. Hadda articlekan EU waa wada akhrinuuna, waa af Soomaaliyeynayna. Providerska waa kaasaa, maxaa lahaa, deployerska waa kaasaa. Articlekan ay soo qoreen Anthropic, isla markii waa falanqeynaynaa siyaasadda adduunka kale anagaa ka horeyno. Barnaamij saasaa idinla rabaa, meeshaasaa rabaa, hamigaasaa leeyahay guys. I taageer haddii hamigaasi aa igu taageeraysid. Just waxa kaliya kaa rabaa subscribe. Haddii kanaalkan qof developer yahay, qof saaxiibka aa taqaanid oo wax ka faa'iidaya, u tag dhacan kalbaashi. Kaftankiisa qaabdaro waay, mararka qaarkood u dulqaado, dhagaha farta ku xiro, laakiin mar kale wax baa ka faa'iidaysa.